Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa xadhigga ka jaray mishiinno ogsajiin dhaliyayaal ah oo laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo sidoo kale dalka ku soo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo munaasabadda xadhig ka jaristan goobjoog ka ahaa, ayaa ugu horeyn xafladdii mishiinadan xadhigga lagaga jarayey waxaa hadal ka jeediyey ku-xigeenka agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cadnaan Sayid Cabdo. Madaxa hay'adda WHO ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo isaguna madashan ka hadlay ayaa geestiisa waxa uu ka sheekeeyey wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda Somaliland iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO. Mas-uulkani ballan qaaday inay laba jibaarayaan wada shaqeyntaasi. Ku-xigeenka arrimaha gargaarka degdega ah ee heer caalami ee hay'adda WHO oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay qaabka ay u wada shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isagoo ballan qaaday inay garab taagan yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo munaasabaddan isaguna hadal ka jeediyey ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado inaynu furno oo xadhigga ka jarno mashiin weyn oo dhaliya oxygiinta, kaasoo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahay nolosha bini aadamka ku galaday ay tahay neefta aynu neefsanayno, oxygiinta. Markaad eegto, oxygiintu waa nafta lafteedii. Inta aada oxygen neefsanaysana waad nooshahay, marka aada neefsan kari weydana waxaad tahay qof naftii ka baxday. Marka waa wixii ugu qaalisanaa ee Ilaahay bani aadamka siiyo. Marka caafimaadka la eego, kow waxaa ka ah waa oxygiinta. In maanta aynu deeq ka helo WHO mashiin weyn oo dhalinaya oxygiinta, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa WHO. Xaqiiqadu waxa weeyaan baahidaasu waa baahi socota, waa baahi kordhaysa. Mar kasta oo xanuunadu bataan, dadku bataan, waxaa kordhaya baahida caafimaad ee la qabo. Baahida caafimaadna adeeg caafimaad oo dhan baa kor u kacaya oo kordhaya. Iyadoo ay mashiinno hore inoo yiileen, waxaynu xaqiiqsanay inaanay mashiinadaasu ku fillayn cusbitaalku inta uu u baahan yahay. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in oxygentii uu cusbitaalku soo saari jiray in loo qaadi jiray mararka qaarkood meelo ka durugsan halka kan oo gobollada kale ah oo u baahda oxygentaa u baahda, taasuna ay noqotay in mashiinadii hore yiilay iyo kuwa haddeer la keenayba intuba ay noqonayaan kuwa aan anfacaynin cusbitalka keliya, laakiin kuwa waddanka oo dhan anfacaya inay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa xaqiiqa ah in mashiin waliba uu u baahan yahay dadkii shaqayn lahaa ee wadi lahaa ee dayactiri lahaa ee wixii cillad saar samayn lahaa markay cilladu ku timaado. Waxyaabahaas waa waxyaabaha raajiya ama kordhiya nolosha qalabka ama mashiinada, raajiya noloshooda iyo cimrigooda. Taana waxaynu u baahannahay inaynu helo dadkii lahaa tababarkaa, dee aanay jirinna inaynu siino dadkaa tababarkaa, inaynu siino si ay u noqdo mashiinadu iyo mashiinkaniba kuwa cimrigoodu dheeraado oo raago.
Geesta kale, wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee hay'adda WHO waxa ay kormeereen qaybaha mishiinada ogsijiinta dhaliya iyo sidoo kale xafiiska xaaladaha degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu dambeynna waxa ay wafdigu shir kula qaateen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland xafiiskiisa, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf isaga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.